Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkani waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Si gaara waxaanu eegi doonaa kaalinta qareenada ee Soomaaliyeed iyo bahda garsoorka ay ku leeyihiin xaqdhowrka xuquuqda aadanaha. Sidoo kale arrimaha la xiriira garsoorka aan wax badan ka ogaan doonaa maanta. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya oo barnaamijkana marti noogu ah toddobaadkani Cumar Cabdiqaadir Abuukar oo loo yaqaano Cumar Dheere, oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed, sidoo kale ah qareen u dooda xuquuqda aadanaha kana soo shaqeeyey hay-adaha garsoorka. Cumar, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waan dhawa, aad umahadsan tahay. Waa
Waayahay Cumar, intaanu barnaamijka usii gudagelin, bal marka hore nin dhalinyarana waa tahay, muddana kusoo jira hay-adaha garsoorka, kasoo shaqeeyey, wax bartayna waa tahay. Marka bal informationkaaga andhe xogahaaga hoose oo dadku aynaan ogeyn bal haddaad nala wadaagto.
Marka horta aniga magacaygu Cumar Qadir Abuukar. Waxaan bartay cilmiga qaanuunka, waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si voluntary, si oo caadi aan ugu soo shaqey, ugu soo qayb qaatay shaqooyinka ama howlaha garsoorka ay kamid tahay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Sidaas oo kalena haddana waxaan ahay abukaate da'yar oo yacni abukaatinimadiisana ah u qareema dhinaca iyo xuquuqda aadanaha. Sidaas oo kalena waxaan ahay master degree baan wadaa oo ka diyaarinaya arrimaha security-ga iyo dembiyada marka.
Waayahay, arrimahaas kale waan usoo noqon doonaa, laakiin marka ugu horeysa xuquuqda aadanaha oo aadna aad maxay uga doodo aada u ilaaliso, bal information naga siiyo xuquuqda aadanaha. Dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inay dhowr jeer maqleen, laakiin inaan information ama xoogo badan ama aysan ka haysan.
Horta xuquuqda aadanaha marka laga hadla, marka ugu horeysa waxaa la isweydiinaya waxaa horta waa maxay horta xuquuqda aadanaha? Horta xuquuqda aadanaha waxaa ka hadlaya tacriiftiisa ama yani qodobka ugu horeeya xeerka xuquuqda aadanaha ee caalamiga, Human Rights Convention, wuxuu leeyahay yani aadanaha dhammaantiisa wuxuu dhashaa asigoo xor ah, asigoona leh yani xuquuq iyo sidaas oo kalena biniaadamkuna waxaa la rabaa in dhammaantiisa ay sharfaan ayna usoo dhaweeyaan si yani walaalnimo leh. Marka tacriiftiisa taas oo markaan kasoo qaadno waa tan ugu weyn, tacriifta waa taas. Haddii aan ka hadlo marka xuquuqda aadanaha way badan tahay oo ilaa iyo waxay u kala ilaa iyo dhowr xuquuqood baa jirta. Xuquuqo waaweyn oo kale waxaa kamid oo kale xuquuqaha madaniga qofka leeyahay. Waxaa jirta xuquuqaha siyaasadda, waxaa jirta waajibaadii saaran waxaa la yihahdaa qofka yani qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Marka ilaa iyo dhowr xuquuqood baa jirta marka.
Waayahay, adigu maxaad ku dooratay maadaama aad qareen tahay inaad si gaar haddane arrimaha xuquuqda aadanaha diiradda u saarto?
Waxaan u doortay horta arrimaha horta sharciga Soomaaliya marka laga hadlayo aad buu u yaryahay, inkastoo hadda ay soo badanayaan ardayda baranaysa cilmiga sharciga iyo kuwa daraasinaya intaba. Sidaas oo kale marka laga hadlayo xuquuqda aadanuhu aad bay u yaryihiin, haddii ahaan lahayd looyarada ama haddii ahaan lahayd dadka u dooda ama u qareema. Marka taas baa waxay ugu dhalisay in bulshada Soomaaliyeed aan yani inta aqoonta aan u leeyahay xuquuqda aadanaha aan kusoo kordhiyo, door muuqdan aan ka qaato, aan u qareemo intaan noolahay. Marka taas baa igu dhalisay inaan.
Waayahay, goormeed bilowday barashada ama ka shaqeyntaba arrimahan garsoorka iyo hay-adaha garsoorkaba oo dee dabcan kaalin muhiimana ka ah dalka iyo markii loo eego dib u dhiskeena?
Arrimaha garsoorka horta aniga waxaan bilaabay 2017-dii aan bilaabay. Markaasaan kasoo bilaabay dhinaca iyo notayooyinka oo yani private public notaries kan kasoo bilaabay ilaa iyo aan kasoo gaaray arrimahan iyo waxaa la maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo marka 2017 kan soo bilaabay, dhinacaasaan kasoo bilaabay, notayooyinkan kasoo galay.
Waayahay, bal haddii aad noo dul marto sidii aad yani meelihii aad kasoo shaqeysay iyo intii aad ku guda jirtay iyo sidoo kale halkii aad kasoo baratay, information ama xogo badan oo ku saabsan haddaad bal nala wadaagto.
Wallahi horta marka ugu horeyso kale horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan deanka kulliyadda sharciga oo noo fidiyey markii aan ahayn semester sevenka internship oo maxkamadaha degmooyinka aan ku maraynay, maxkamadaha gobolka iyo racfaanka, maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad. Marka meeshaas marka waxaan ka soo galay yani semesterkayga sevenka maxkamadda darajada koowaad oo ahayd maxkamadda degmada Cabdicasiis oo aan ka ahaa kaaliya. Marka dhinacaasaan kasoo bilaabay oo aan kasoo jabhadiyey ilaa markii dambe haddana maxkamadda gobolka usoo wareegsado, iyadan ilaa xoogaa muddo aan ka ahaa kaalin. Kadibna hal sano oo yani tababar voluntary ah oo maxkamadahan siisay ayna siiyeen Jaamacadda Ummadda siiyeen ardayda baranay sharciga. Markuu isoo dhamaaday kadibna dhinacan xeer ilaalintaas sidoo kale dal waxaan ka helay Inaan iyadana si volunteer ugu soo shaqeeyo wax ku dhow hal sano.
Waayahay, bal marka intaad soo shaqeynaysay oo aad ku guda jirtay u qareemidda dadka iyo sidoo kale ka hadalka xuquuqda aadanaha iyo arrimaha garsoorkaba, maxaad ka baratay?
Waa wax walba horta yani waxba kugu kalifayo. Markii aan soo galay sistemka garsoorka, aan arkay yacni qaabkay u socoto xuquuqda aadanaha iyo dadka imaanayo maxkamadaha ay soo dacwoonaya ama kuwa lasoo eedeynayo. Marka aan qiimeeyey ilaa dhowr dacwood aan galay, aan khibradeyda markaan aruuriya, marka waxaa ii soo baxday in aan u qareemo xuquuqda aadanaha, maadaama aad ay ugu liidato dowladda Soomaaliya, dad yar oo fara ku tiris ahna ay yacni jiraan oo u adeego xuquuqda, u qareemidda xuquuqda aadanaha. Marka taasaa waxay ugu kaliftay inaan soo dhex galo barnaamijkan xuquuqda aadanaha oo aan bilaabo inaan daraaseeyo oo ilaa iyo aan ka qoro reportyo iyo articles aan ka diyaariyo. Marka taasaa igu kaliftay.
Waayahay, markaan si gaar uga hadalno xuquuqda aadanaha, yani xuquuqda aadanaha waa ballaaran tahay. Waxaan ognahay in ay jiraan hay'ado badan oo si gaarana diiradda u saara, uga dooda, uga hadla, muhiimad gaarana siiya. Sidoo kalena dowladeenu ay hay'ado u gaara ay leedahay. Ka waran bal iyada, yani door intee leeg ayay bulshadu ay ka qaadan karaan in aada loo xaq dhowro xuquuqda aadanaha, iyo kan dhalinyaro ahaanba adinku doorkiinu muxuu yahay?
Doorka horta marka hay'adaha oo caalamiga ay khuseeya xuquuqda aadanaha, hay'aduhu waxay noqonayaan kuwa international iyo kuwa regional ah. Hadda marka laga hadlo kale hay'adaha international kale, waxaa kamid ah ilaa laba hay'adood lagu sheegaa ugu waaweyn oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya ama taabageliya. Waxaa kamid ah hay'ad la yiraahdo Amnesty International iyo hay'ad la yiraahdo Human Rights Watch. Labadaasoo yani shaqooyinkoodana ay yihiin in ay yani u qareemaan ama ay dabagalaan tacadiyada ka dhaca xuquuqda aadanaha, welibana ka soo saaraan warbixin oo sanadla ah yani wixii dhacay. Sidaasoo kalena waxay talo iyo taageerada iyo tusmo intaba siiyaan hay'adaha iyo dowladaha caalamiga, waxay siiyaan oo ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha.
Haye, maxa Cumarow, waxaan u imaanaynaa garsoorka iyo hay'adaha aad ka shaqeyso. Bal daawadayaashu ama dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inaysan wax badan ka fahamsanayn hay'adaha garsoorka iyo iyana haddaad naga siiso tusaalooyin, iyo sidoo kale haddii arrin ay timaado oo ku saabsan xuquuqda aadanaha oo kaleeto iyo doorka aad ka qaadan lahayd adiga.
Horta hay'adaha garsoorka marka laga hadlaayo ilaa iyo waxay saddex weji waaye. Weji koowaad waxaa la yihahdaa waa wejiga yani garsoorka oo ah dhinaca iyo garsooraha. Wejiga labaadna waxaa weye waa yani xeer ilaalinta oo ah iyadana yani kuwa yani dacwadaha soo oogayo ama qofka soo eedeynayo, iyo abukaatihii oo ah qofkii uu doodayo qofka la soo eedeeyey, iyo garsoorihii oo asina dhinacaas ka taagan oo yani labadooda doodooda fiirsanayo, kadibna markii uu dhageysto cadeymaha iyo wixii lasoo bandhigay baaritaanada uu eego, meeshii cadaaladdu ay jirto xukminayo. Horta hay'adaha garsoorka horta saddexdaas hay'adood ay yani ka kooban tahay oo ay u shaqeysaa. Su'aasha kale?
Waxay tahay yani bal sidee caqabadaha ama tusaale haddii timaad arrin ku saabsan biniaadamnimada oo kaleeto, door aad adigu ka qaadan?
Horta qofka looyarka ah marka laga hadlayo arrimaha xuquuqda aadanaha, waxaa la rabaa in wuxuu uga qayb qaadan karaa in arrimaha tacdiyada oo kale. Hadda bilmathalan oo kale, qof baa ku yimid oo ka ashtakoonayo in loo geystay jirdil ama wax la yiraahdo torture. Qofka abukaataha marka waxaa la rabaa inuu qofkaasi case ka diyaariyo, uu dhageysto, uu soo dhaweeyo, uu yani writing case wax la yirahdo ka sameeyo, kadibna la sameeyo wax la yirahdo yani communication friendly oo ah inuu qofka dhageysto, warbixin ka diyaariyo, kadibna uu sameeyo investigations, baaritaan iyo caddeemo, kadibna uu gudbiyo maxkamadda si qofka yani loo jirdilay, qofkii jirdilay oo kale uu yani dacwad ugu soo oogo oo xaqiisa ugu soo dhiciyo, oo haddii ahaan lahayd in loo xukmina loo xukmiyo, ama haddii ahaan lahayd in yani magdhow ka dalbadan magdhowgiisa looga qaado. Marka tan ugu weyn oo kale waxaa waaye in yani qofka loo qareemo, taasaa ka mid ah.
Waayahay, dhinaca kale dadku, Maxamedow, Cumarow aan dhehe, xuquuqda aadanaha markii lasoo hadal qaado, yani waxayna fahamsaneen sida ay maxay door ugu leeyihiin iyaga bulshada oo kale. Markaan intaan la soo gaarin garsoorka iyo xuquuqda aadanaha, doorkay ku lahaan karaan inay u ilaaliyaan?
Horta bulshada marka hore horta waxaa waajib ah horta qofka inuu og yahay ama xog ogaal u yahay xuquuqda aadanaha iyo asiga wuxuu leeyahay, yani xuquuqda iyo waajibaadka saaran. Hadda kale bilmathalan marka laga hadla xuquuqda aadanaha oo kale, marka la yani ilaa dhowr xuquuqood hadda kale haddaan ka aan yani haddaan dul istaago kale xuquuqda madaniga bilmathalan, xuquuqda madaniga oo kale ilaa iyo waxay u kala baxdaa dhowr xuquuqood. Waxaa ka mid ah oo kale hadda yani xaqa sinaanta oo kale, oo ah qofka inuu og yahay in dadkoo dhan ay siman yihiin una siman yihiin sharciga hortiisa, qof walbana yani aanan yani lagu takoorin midabkiisa, dhaqankiisa, diintiisa, fikirkiisa ama isir ahaan ama qabiilkiisa meesha uu ka soo jeedo.
Sidaasoo kale waxaa jirto iyada naftirkeeda, haddii aan guda galo xuquuq kaloo iyadana qofka ah, haddoo kale waxaa ku xigto marka laga hadla sinaantoo kale naftirkeeda waxaa soo hoosgalayso ama iyadana saasoo kale ka mid ah waxaa la yidhahda xaqa xorriyadoo kale ama xorriyatul qowl, qofka inuu yani xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro ama fikirkiisa dhiibto asigoo usoo maraayo hab qoraal ah ama usoo maraayo saxaafadda ama usoo maraayo social media ama xataa yani usoo maraayo dhinacan iyo waxaa la yidhahdaa suugaanta. Sidaasoo kale qofka wuxuu xaq u leeyahay waxa la yidhahdo xorriyadda dhaqdhaqaaqa, oo ah inuu qofka xaq u leeyahay inuu dalka gudihiisa yani meeshuu rabo ka mari karo, marka laga reebo yani meelaha khaaska ah ee xadidan sida military zones oo kale usan mari karin.
Aad iyo aad. Cumarow, waan u imaan doonaa, laakiin haddaan ku laabano xuquuqda yani loo yaqaan freedom of expression, hadalka ama xorriyadda, dadku waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda inaysan aad u fahamsaneen intee xadka ugu dambeeya, intee ku egtahay macnaha xuquuqda hadalka, yani xad ma leedahay?
Xuquuqda hadalka horta xad way leedahay. Qofka waxaa la rabaa naftirkiisa wuxuu ka hadlayo inay yihiin wax yani si guud ah. Wax uu ka hadlayo haddaysan yani aysan yani sharaf dhac u keenaynin amniga qaranka ama masiikal qaranka oo kale ama caafimaadka ama waxyaala aysan u geysanin, sida guud marka loo hadlo waxyaabaha dowladda ee hoos tagto kale haduusan saameyn u yeelin ama bulshadoo kale hadalkiisa usan saameyn ku yeelin, qofka wuxuu xaq u leeyahay hadalkiisa inuu soo bayaamiyo, soo marsiiyo inta meelaan soo sheegay midkooda midkuu heli karo inuu soo marsiiyo. Laakiin qofka waxaa jirta waxyaaba qaar oo xadidan. Midda kale waxaa la rabaa qofka haddii uu yani hadlaayo in biri ka maalin wax uu ku hadlay haddii lagu qabsado ama yani dhinac kale uu kusoo eeday in hadalkan le oo qofkan uu sheego kale ay ta hadal been abuur, waxaa la rabaa inuu yimaan karo caddeemo oo yani waxaad shalay ku hadashay bir haddii maxkamad lagu geen aad caddeyn karto. Marka waxaa la rabaa marka hore qofku markuu hadlaayo inuu ka hadlo wax yani xaqiiqo ah ama wax factis oo markaas jiro. Looma baahno in qofku iska yara hadlo. Taas marka waxay keenaysaa in qofka dhow yani uu ku muteysto ciqaabo markii maxkamad la geeyo oo la dhaha cadday uu caddeyn waayo. Taas marka waxay keeni kartaa.
Dhaliishu ma ka mid tahay xuquuqda hadalka?
Dhaliisha yes, way kamid tahay. Oo dhaliisha lagu sheega waxaa waaye qofkan bini'aadan, qofka yani howl loo diray hawshii oo gabay in wax laga sheego. Mathalan qofka mas'uul dowladeed waaye, yani hawsha oo hayo waxaa waaye inuu bulshadiisa wax u qabto. Haddii hawshii loo igmaday oo la rabay inuu bulshada u qabto kale uu wax ka qaban waayo ama hoos u dhac uu ku sameeyo, bulshada xaq bay u leedahay inay toosh ku daartay oo ku iftiimiso. Marka dhaliishu way kamid tahay, way soo galaysaa. Waxaana la rabaa marka qaab oo sharciga waafaqsan inuu qofku usoo maro dhaliishiisa.
Waayahay, xuquuqda dadku ay leeyihiin, dabcan waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahamsantahay iyana. Qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn xuquuqda uu ku leeyahay dalkiisa, xuquuqda uu dowladda ku leeyahay, si lamidana inuusan ogeyn isaga xuquuqda lagu leeyahay.
Horta waa sida dadka badanaa wacyi guud kama haystaan. Haddoo kale marka laga hadlayo kale xuquuqda qofku uu yani dowladda ku leeyahay oo kale, waxay noqon kartaa ilaa laba ugu waaweyn oo ah xuquuqaha madaniga iyo xuquuqaha arrimaha bulshada oo kale. Haddoo kale haddaa wax baan kasoo hadlay hadda xuquuqaha madaniga oo kale sida sinaanta, waxaa la yidhahdaa xorriyatul qowlka, qofka inuu yani uu yahay qof madax bannaan oo uu yahay qof yani aanan meel lagu haysan oo kale ama aanan lagu sameyneynin discrimination ama aanan cidna u xirnin. Sidaas oo kale waxaa jirto xorriyadda isgaarsiinta oo qofka inuu xaq u leeyahay in uu yani hadalkiisa ama isgaarsiintiisa inuu isgaarsiinta soo marsiiyo asigoo yani hadlaya ama asigoo qoraal ku sameynaya. Dowladdana waxaa la rabaa inaysan qofkaa faragelin. Haddii laakiin waxaa jirto waxyaaba khaas ah oo yani laamaha ammaanka oo kale quseeya ama arrimaha garsoorka oo kale, haddii qofka ay soo gudbiyaan in hadallada uu ku hadlayo kale in la dabagalo, taas waa taas yani sharci gooni ah jiro ka hadlayo. Saas oo kale waxaa jirto xuquuqda arrimaha bulshada ay ka mid tahay xuquuqda qoyska, xuquuqda caruurta, xuquuqda waxbarashada, caafimaadka, midda agoomaha, dadka jilicsan, dadka waxaa la yidhahdaa dhimirka la.
Kuwaas oo imaan doonaa, laakiin xuquuqda madaniga bal faahfaahin naga sii iyada.
Xuquuqda madaniga ilaa dhowr xuquuqood waaye. Waxaa ka mid ah kale xuquuqda sinaanta oo ah dadkoo dhan inay wada siman yihiin sharciga hortiisana ay u siman yihiin. Labo waxaa ka mid ah xuquuqda xorriyatul qowlka, inuu qofka afkaartiisa, fikirkiisa dhiiban karo. Saddex waxaa ka mid ah haddoo kale aan soo xasuusto xorriyadda xaqa aasaasidda iyo urur ku biiridda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in uu ku biiro ama aasaaso ama ka qayb qaato ururada bulshada rayidka. Sidaas oo kale qofku wuxuu xaq u leeyahay in uu yani qofka inuu helo madax bannaani. Wuxuu qofka xaq u leeyahay sidaas oo kale waxa la yidhahdaa ammaanka hoyga. Qofka hadduu guri leeyahay inaanan gurigiisa aan lagu xadgudbin, aanan la galin ilaa iyo waxyaaba qaar oo sharciga sheegaya mooye. Inta kale qofka gurigiisa in yani aan lagu xadgudbi karin. Waxaa ka mid ah xaqa banaanbaxyada oo tan ugu weyn oo ah inay dadku banaanbixi karaan.
Banaanbax naftirkiisa wuxuu leeyahay habraacyo iyo si loo sameeyo. Hadda bilmathalan oo kale, annaga markaan ka hadlayna banaanbax dadka badanaa ma fahansano. Qofka waxaa laga yaabaa inay dadku isku soo baxaan ilaa iyo 10, 20, kadibna ay bataan, banaanbax ay sameeyaan, jidadka yani qashin lagu gubo, taayiro lagu gubo. Laakiin banaanbaxa marka laga hadlayo arrimaha xuquuqda aadanaha, marka laga arrimaha dowladda oo kale, xeerkiisa waxaa ka mid ah waxaa la rabaa tiimka banaanbaxaayo in ay u tagaan degmada. Degmada laga soo fasax qaataa. Waxaa la dhahaa anaga waxaan rabnaa inaan qabno banaanbax nabadeed, mowduuca aan yani ku banaanbaxayno waa mowduuc noocaas weeye, waxaana qaban doonaa taariikh hebel, waxaan isugu imaanaynaa meeshaas. Marka waxaa la rabaa degmada iyada inuu sii gudbiso gobolka oo meesha iyaga ay sheegteen loo diro ciidamo boolis ah oo yani areas dhan loo xiro meeshooda ay ku banaanbaxaan, ay sameeyaan banaanbax nabadeed. Ciidanka booliska meesha loo diraan naftirkooda waxay ka qayb qaadanayaan, yani haddii iyaga naftirkooda ay dadka banaanbaxa dhexdooda rabshad ka dhalato, inay yani kala maareeyaan, ama dadka kale xataa uu kusoo xadgudbi karo, yani banaanka waxay dhibaatooyinka ugu imaan kara naftirkooda inay ka difaacaan. Marka taasoo kale kamid ah banaanbaxyada.
Waaya, banaanbaxyada laftirkoodu mararka qaar waxaa ka dhasha in soo gaarto dadkii ama xitaa dowladdii inay dhibaateyso dadkii, oo tusaale ay ka dhalato xuquuqda waxay ka dhalato xuquuqda maxay ahayd aadanaha ay ka dhalato. Ha, marka halkay kasoo gashaa arrintaas oo kale? Yani qof markii tusaale jirdil loo geysto oo kale, xuquuqda aadanaha halkay kasoo gasha?
Horta tan banaanbaxay marka laga hadlo, horta badanaa waxaa u weyn oo u daran oo ama la dhihi karaa inay dowladda mararka qaar ay sameyso dadka banaanbaxa ay ku sameyso ficil liddi ku ah xuquuqda aadanaha. Horta kow waxaa u sababaya horta dadkii aanan banaanbaxi iyo wacyigiisa aanan ogeyn oo iyagoona fasax soo qaadan ama cidna ogeysiinin inay un meel camirtaan isgoys oo kale ee rabshadii fowda ka sameeyaan. Sidaasoo kale booliska naftirkooda ama dowladda oo kale ama qofkii markaas banaanbaxaasi ka hortagaya, hay'adaha ka hortagaysa oo kale, waxaa loo baahan yahay naftirkooda shacabku inay u turaan, ay waxaa la yidhahdaa ay shacabku ay yani u tartiibiyaan, ay la hadlaan, ay u khudbeeyaan, ama ilaa iyo meel dhexe ilaa iyo meel sare. Laakiin haddii ay bahasha ay gaarto kale farakamaley oo kale, waxaa la rabaa inay yani laamaha ammaanka oo kale si qasab eh, laakiin aanan jirdil iyo xadgudub aanan ku jirin, inay dadku kala eryaan iyagoo isticmaalayan oo kale sunta dadka ka ilmeysiisa. Waxyaabo badan baa jira dadka banaanbaxay iyagoon jirkooda la taabanin ama lagu xadgudbin ama torture loo geysanin lagu kala diri karo oo hadda dadweynaha isticmaalaan.
Waayahay, Cumar Cabdiqaadirow, waxaan u gudbi doonaa dembiyada ayaan u gudbi doonaa, laakiin marka ugu horeysa intaan u gudbin xuquuqda dacwadaha iyo arrimaha garsoorka la xiriira, yani ninka dacwoonaya rabo inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda, xuquuqda uu leeyahay maxay tahay iyo midka uu dacweynayo laftirkiisa?
Qof walba oo horta Soomaali horta wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad tago, dacwad ka furto. Sidaasoo kale qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen. Sidaasoo kale qofka asigana waxaa la yihahdaa lasoo eedeeyey, isna wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwadda u qabsayo qareen. Haddii xataa uusan awoodin inuu qareen qabsado, dowladda ayay waajib ka saaran tahay qofka inay u qabato qareen u doodo. Marka arrimaha sharciga la joogo waxaa la abukaat sabool la yihahdaa. Qofku markuusan awoodin inuu qabsado qareen ama qarashka iska bixi karin, dowladda ayaa qareen u qabanayso oo yacni si uu u difaaco wixii lagu soo eedeeyey, uu yani abukaataha uu u difaaco. Marka sidaasoo kale waxaa kaloo iyadana jirto qofka marka saasoo kale qofka marka asina qofka eedeysanaha ah marka lasoo eedeeyo oo waaran loo jaro oo lasoo xiro, waxaa jirta xuquuq uu leeyahay. Qofka eedeysanaha ah markii lasoo xiro kale wuxuu xaq u leeyahay ama lasoo eedeeyo in qofkaasi horta uu qabsay abukaate. Laba, qofkaasi in lagu yeero yani eedeysana ilaa iyo xukunka soo baxa. Laguma yeeri karo dambiil. Dambiil waxaa la lahaa qofka markii xukun lagu rido, inta ka horeysa qofka waa eedeysane. Saasoo kale eedeysanaha wuxuu xaq u leeyahay inuu looyarkiisa soo booqdo, uu warbixin ka qaato. Wuxuu xaq u leeyahay in qoyskiisa ay u imaadaan iyo asxaabtiisa ama dhakhtarkiisa. Sidaasoo kale wuxuu xaq u leeyahay in waxaa la rabaa dowladoo kale qofka waxaa la rabaa 48 saacadood ka badan inaanan lagu hay karin meel aanan cayimneyn oo ama sheegaynin xeerkoo kale, sida saldhigyada iyo xabsiyada.
Waayahay Cumarow, waxay marar badan dadku isweydiiyaan qofka eedeysanaha dambiilaha ah ee tusaale isagoo fal ku jira lasoo qabtay ama isagoo qof dilay ama dhaawacay lasoo qabtay, oo in uu xukun mudan yahay dadku ay wada ogyihiin, yani falkii uu ku jiro markaas sidee qareen u qabsadaa? Yani muxuu uga baahan yahay qareen ninkaas oo kale?
Marka la joogo arrimaha sharciga horta taas horta in badan ay soo dadkana badanaa ma fahansana. Tan ugu weyn horta waxaa waaye qof walba oo gala dembi ciqaabtiisa ka badan tahay 10 sano waxaa waajib ah in loo qabto yani qareen loo qabto. Qofkan oo kale dil buu geystay, dil Yani qofkiisa yani qisaastiisana dil waa yani wax 10 sano ka badan waaye, oo markaas yani meesha dil baa yeelta, sanado ma yeelan. Marka qof walboo gala dil yani wax xukunkiisa ka badan yahay 10 sano, waxaa waajib inuu abukaata qabsado. Abukaatahaas marka uu qabsanayo, marka waxay yani base u tahay ama saldhig u tahay quorumka maxkamadda. Qofka hadduu yani dembiye waaweyn oo galo kale, hadduusan abukaato qabsanin, maxkamadda dhexdeeda ama quorumkeeda ma shaqeyn karto, yani lug ka maqan waayo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu abukaato leeyahay, maadaama dembi weyn uu galay, dhinacan ay kasoo jeeda waxaa la xeeraalinta eedeynayso, dhinacan uu joogo garsooro labadooda doodooda fiirinaasan oo yani u kala garqaadayo. Marka mar walba waajib waa qof walba oo gala 10 sano ka badan waa inuu qabsada lawyer.
Waayahay, iyana waxay su-aal ka taagan tahay qareenka ama abukaataha siduu ugu doodaa qof dembi leh?
Wada horta qofka in loo dooda xeerka horta xaq u siinayo qofka markuu dembi galo. Teeda kale, biniaadamka horta qofku waa dembiyada ilaa dhowr nooc loo geysan karaa. Dembigana mar walba waa la galaa, oo qaab waxaa loo gali karaa qadaf ah, qaab waxaa loo gali karaa kas ah, qaab waxaa loo gali karaa qofka asigoonan yani miirkiisa ama maskaxdiisa kale aysan joogin. Marka qofka mar walba waa laazim in loo qabto abukaata, abukaatahan uu doodo. Welibana maxkamadda markaasi qofkan la fiiriyo in yani hore hadda kahor loo soo eedeyo kale ama dembi u galay ama systemka garsoor, systemka cadaaladda kale hadda kahor kasoo muuqday maxkamadda kale, waxyaabahaas oo kale in loo eego. Haddii uusan qofka waxyaabaha uusan gelin, dembigiisuna uu yahay dembi fudud oo kale ama dembi xoogaa yaro culus, qofka yani xataa mararka qaar garsoora waxaa lagu dalbi karaa inuu waxaa la yidhahdaa qofkan u fiiriyo si faalaha dembiga fudud ee badanaa isticmaalaan abukaatayaasha. Marka taasoo kale ka mid ah. Marka qofka mar walba waajib waa inuu qabsado qareen.
Waayahay, markay dhacdo tusaale in qof wax dilay uu qareenka u doodo, yani for example oo kale ama tusaale, waxaa jirta in qof uu dembi leeyahay la og yahay oo yani haddana xuquuqda qareenka uu u doodayo isagoo aan yani qofkan in la xukumo isagoo sugaya, haddana in qareenka uu doodo mararka qaar.
Horta qofka qareenka horta waxay ku xiran tahay qofkan. Bilmathalan oo kale, dembi baa lagu soo eedeeyey oo dil ah, waa la soo xiray, xeeraalinta caddeemee la imaaday. Qofkaasna qareenka uu markuu wareysto qofka eedeysanihiisa oo kale uu dhegeysto, waxaa laga yaabaa in waxyaabaha la soo eedeeyey ama xeeraalinta kusoo eedeyso kale naftirkeeda mararka qaar waxay noqon karaan waxyaabo oo isburina ama isdiida ama waxyaabo ka jiro oo kale. Yani qofka marka yani abukaataha waxaa loo baahan yahay in qareenkiisa qofka yani uu dooda inuu dhegeysto wixii xaqiiqada falkuu sameeyo u ogaado oo wixii ka run ahna u doodo. Marka mararka qaar waxaa la dhihi karaa qofka asigoo lagu soo eedeeyey dembiya, waxaa laga yaabaa markii loo doodo ama yani abukaataha uu sameeyo cadeymo iyo waxyaabo dheer uu sameeyo in qofkan dembi lagu waayo, tiimkii soo eedeeyena yani ay yani iyagana lagu dhaho qofkan dembi waa lagu waayo oo cadeymo dhamaystir waayo.
Mararka qaar ma dhacda qareenku isagoo og in qofkan uu dembiile yahay oo dee wax kastana ay ku cad yihiin in haddana uu u doodo in banaanka uu ka yahay arrintaa?
Haa, mararka qaar way dhacdaa, oo maxaa yeelay qofkan yani qareenka ah sharciga wuxuu xaq u siinaya qofkan si walbuu yani dembi u galay in uu yani qofka u doodo oo xuquuqdiisa difaaco oo ilaa iyo meel dhexe ilaa iyo meel sare inuu difaaco. Marka xeerka u tilmaamayo inuu sameeyo marka.
Waayahay, halkaas haddii aan ka gudubno dembiyada dhaca, tusaale dembiyadu way kala duwan yihiin oo mararka qaarna waxay ay sababaan maxay ahayd waxay sababaan in dhibaatooyin kale inay ka dhashaan. Marka maxaa dembiyada lidka ku ah caruurta iyo maxaa ka mid ah, iyo tusaale kan jinsiga lidka ku ah oo kale oo kasoo horjeeda oo maxaa ka mid
Horta hadda badanaa marka la joogo Soomaaliya, dadka dhagahooda waxaa aada ugu badan ama maqalkooda dembiyada lidku ku ah caruurta iyo dembiyada lidku ku ah jinsiga. Haddaan u imaado kale, yani dembiyada lidku ku ah caruurta oo kale waxaa ka mid ah in caruurta oo kale lagu sameeyo waxaa la yidhahdaa torture, dirdil, ama lagu sameeyo abuse oo yani qalbiga kale laga jibiyo, ama in lagu sameeyo discrimination oo kale, ama cunuga xataa naftirkiisa waxaa la dhihi karaa yani inuu waayo xuquuqdii waxaa la yidhahdaa koriinshaha iyo xuquuqdii waxbarashada, midii caafimaadka naftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha human rights violationka ka mid tahay marka laga hadlayo arrimaha caruurta. Saas oo kale marka laga hadlayo iyadana arrimaha jinsiga, iyadana saas oo kale Soomaaliya aad bay usoo badanaysaa waxyaabaha kufsiga ku saabsan, oo yani hadday ahaan lahayd kufsida loo geysto haweenka, hadday ahaan lahayd kufsida loo geysto caruurta, waddanka aad bay ugu soo badanayaan. Waa iyadana waa wax jira, waa weliba ilaa iyo waddanka waxay ka dhacdaa gobollada ka dhacdaa, caasimadda ka dhacdaa, mar walbaan la maqlaa yani cunug saqiir la kufsaday ama qof haweeney la kufsaday.
Waayahay, dembiyadaas oo caruurta lidka ku ah iyo sidoo kale dembiyada kaloo dee dalka ka dhaca markasta, Waxaan aragnaa in hay-ado caalami ah ay u doodayaan oo markaasi ay leeyihiin xaqooda dadka hala siiyo, waa lagu xadgudbay iyo siyaabo kaleeto ay ugu doodayaan. Maxaa loo arki waayey dad Soomaaliyeed, ururo Soomaaliyeed iyo dee dad isxilqaamay ama dhalinyaraba ha ahaatee u doodaya dembiyadaasi dadka laga galay?
Ilaa hadda horta ma jirto, waxaa la yidhahdaa, dhalinyaro ama hay'ad ama xuquuq ha ahaata, hay'ad samafal ama hay'adda private, intaba ma jirto hadda ka shaqeyso arrimaha xuquuqda aadanaha oo yani arrimaha garsoorka oo kale iyo markuu tacadii dhacan oo kale ee u tagta, yani korjoogteyn ku sameysa wixii dhacay, kufsigii ama wixii caruurtii lagu sameeyo kale ama habeenka kale, daba gasho oo cadeemo keento oo lawyer u qabato riixda. Horta badanaa ma jirto. Badanaa waxaa sameeyaan Soomaaliya marka laga hadlayo kale, Soomaaliya horta kama jirto yani hay'ada noocaas oo kale, laakiin hay'adaha internationalka sida Amnesty oo kale iyo kuwaasaa marka waxay sameeyaan inay yani kiiska dabagalaan ilaa iyo heer garsoor ay yani ku sameeyaan baaritaan, ay kor joogteeyaan oo kaato u qabtaan xaaladiisa, mar walba ay ogaadaan yani meesha ay marayso. Badan hay'adaha waaweynka internationalka sameeya, laakiin ma jirta hadda.
Waayahay, adigu kan dhalinyaro ahaan, maadaama aad kamid tahay qareenada daayarta hadda soo koraya ama dhalinyarada wax baratayba aad kamid tahay, arrimaha sharciga bartay, adiga iyo dhalinyarada saagaaga iyo dadka Soomaaliyeed door intee la eg ayay ka qaadan karaan marka in ururo saasa la dhiso oo xuquuqda aadanaha iyo arrimaha dembiyada dadka garab uga noqdo?
Dhalinyarada horta marka laga hadlayo, kuwa bartay arrimaha sharciga oo kale ama kuwa aanan barin intaba, dhalinyaradu qofka hadduu mar uu leeyahay aqoonta sharciga, horta waxaa waajib ka dhalinyarada inay sameeyaan cooperation, ay isku yimaadaan, ay sameystaan hay'ado oo waxaa la yidhahdaa maxalli ama hay'ado samafal oo ka hadla arrimaha. Hadda waa jiraan hay'ado badan oo samafal oo laakiin waxay un ku shaqo leeyihiin waxyaabaha humanitarianka oo sida dee cuntada iyo agabka iyo waxyaabaha siyaasiyan, laakiin ma jirto dhalinyaro isku tagtay oo ka shaqeysa arrimahan iyo dacwadaha iyo garsoorka. Saasoo kale marka laga hadlayo dowladda oo kale, marka laga hadlo, marka loo yimaado kale, waxaa jirto naftirkeeda dowladda hay'ado madax banaan oo ama hay'ad la yirahdo hay'adda xuquuqda aadanaha ama hay'adda difaaca xuquuqda aadanaha. Hadda oo kale Soomaaliya marka laga hadlayo kale, hal yani maamul goboleedyadan oo dhan marka la fiiriyo, waxa keliya wuxuu ka jiraa Puntland. Puntland baa waxay leedahay hay'ad la yirahdo hay'adda difaaca xuquuqda aadanaha. Hay'addaas marka shaqadeedu tahay tacadiyada ka dhaca xuquuqda aadanaha inay qofka u qareemido, inay qofka yani waxaa la yirahdaa system garsoorka la aado, inay qofka abukaato u qabato, inay yani qofka ilaa iyo meel ilaa meesha ugu dambeysa ay la gaarto. Haddoo kale waxaa kamid ah kaysaska ay hay'addaas oo kale Puntland oo kale ay yani daba joogtay, ay ilaa ay kor joogtay ay ku hayso, waxaa kamid ahaa keiskii gabar yar oo lagu kufsaday Gaalkacyo oo weliba la dilo lahay, Caashi Ilyas. Marka maamul goboleedyadan kale ma lahan, laakiin waxaan rajeynayaa inay yani hay'addaas ay sameystaan xuquuqda aadanaha u dooda.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar Cabdiqaadir Abuukar. Waxa uu ahaa Cumar Cabdiqaadir Abuukar oo toddobaadkani marti noogu ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan intuu socday waxaanu ku eeganay doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan xuquuqda aadanaha. Si gaara waxaan eeganay kaalinta qareenada Soomaaliyeed iyo bahda garsoorka ay ku leeyihiin xaqdhoorka xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira garsoorka iyo dembiyada lidka kuwa caruurta iyo sidoo kale jinsiga. Guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayuu noogu egyahay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Cumar Cabdiqaadir oo toddobaadkan marti noogu ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijkani qaabeeyey. Intaanu barnaamijkan lacana ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle.